Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxda Jubbaland kala noqotay baasaboorka diblomaasiga iyo Jubbaland oo arrintaasi ka walaacsan. Tallaabada cusub ee dowladda Soomaaliya ee garabka Axmed Madoobe waan idin haynaa. Siyaasiga caanka ah Aadan Barre Ducaale oo lagu eedeeyey in uu laayay carruur agoon ahayd kadib markii uu sun siiyey. Arrintan xandarada leh ee siyaasigaasi uu ku dhaqaaqay waan eegi doonaa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ku qabanaya shir siyaasadaysan oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baaq ay u direen beelaha Mudulood, waan eegi doonaa ujeeddada madaxdii hore. Madaxweyne Farmaajo oo loo jeediyey talooyin muhiim ah oo ku saabsan sida ay dowladda kaga adkaan karto ururka Al-Shabaab. Talooyinka loo jeediyey Madaxweyne Farmaajo waan idin haynaa. Heshiis magdhow ah oo laga gaaray ninkii saddexaad ee loo xukumay falkii Caisha Eliyas, kaasi oo laga reebay toogashadii lagu fuliyey labadii kale. Haddaba qoyska Caisha Eliyas maxay ku qanceen oo la siiyey? Waan idin haynaa. Dibaddana waxaan eegi doonaa weerar dad badan lagu dilay oo ka dhacay Jarmalka. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Channelka subscribe aad inaado si aad u heshaan muuqaaladeena xaga. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baasaboorkii diblomaasiyadeed kala noqotay dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda sare ee Jubbaland sida Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka kala noqotay wasiiradii hore iyo xildhibaanadii hore ee Jubbaland iyo sidoo kale siyaasiyiinta hoostaga Axmed Madoobe ee haystay baasaboorka diblomaasiga ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in immigrationka Soomaaliya uu kansal gareeyey baasaboorkii diblomaasiga madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee maamulkaasi. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubbaland balse Axmed Madoobe ku doortay dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay in lagala noqday baasaboorkii diblomaasiga ayna kala wareegeen immigrationka Soomaaliya isaga iyo wasiirada kale ee maamulkaasi. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho, waxaana noola diiday baasaboorkii diblomaasiga, waxaana noola sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay amarkaas. Sidaasi waxaa yidhi Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada aan sharciga lagu soo dooran ee Axmed Madoobe ku doortay Kismaayo. Aniga keligay ma ahan, waxaa ku jira rag badan oo maamulkeenna ka tirsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashadii ka dhacday Kismaayo ee uu ku soo baxay siyaasiga Axmed Madoobe, taas oo aysan sidoo kale aqoonsanin saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka. Siyaasiga Aadan Barre Ducaale oo hogaamiye aqliyabadda baarlamaanka Kenya ayaa lagu eedeeyey inuu cunto dhacday siiyey caruur ku jirtay xero agoon oo ku taalla magaalada Gaarisa ee ismaamulka Soomaalida. Ciidamada booliiska ee qaybta dembi baarista ayaa u yeeray Aadan Barre Ducaale kadib markii loo gudbiyey eedeyn ku aadan inuu cunto dhacday siiyey ilmo agoon ah, sida lagu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa eedeynta loo soo jeediyey ee ah inuu cunto dhacday siiyey ilmo yaryar oo agoon ah ku tilmaamay inay tahay mid been abuur ah oo la doonayo in lagu dilo sumcadiisa. Aadan Barre ayaa sidoo kale sheegay inuu telefoon kala hadlay taliyaha booliiska Wajeer, uuna u sheegay inaysan waxba ka jirin eedeynta loo soo jeediyey. Eedda loo soo jeediyey Aadan Barre Ducaale ayaa ku soo aadaysa xilli uu 15 sano kadib markii ugu horreysay booqday xarun lagu xanaaneeyo carruurta oo ku taalla magaalada Gaarisa, isagoo u qeybiyey deeq raashin ahayd. Hase yeeshee deeqdaasi raashinka ayaa waxaa ku xanuunsaday qaar badan oo ka mid ah carruurta agoonta ee xeradaasi ku jirta. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Mahdi ayaa abaabulaya shir muhiim ah oo ay isugu keenayaan dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelaha Mudulood. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa heshay xog sheegaysa in saddexdan madaxweyne ee kuwii hore ah ay la kulmeen imaamka iyo odayaasha kale ee Mudulood, islamarkaana ay ku qanciyeen shirkan in ay kasoo qayb galaan, kaasi oo ah shir muhiim ah sida ay sheegeen. Imaamka Mudulood ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Ay ku casuumeen shirkaasi oo dhici doona bartamaha bisha soo socota. Imaamka u dhow madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku dayay inuu hor istaago kulankaas, laakiin waxa ugu dambeyn uu ku qasbanaaday inuu shirka ka qayb galo. Kulankaasi ayaa sidoo kale la filayaa inay kasoo muuqdaan xubno kaloo siyaasiyiin ah dalka dibaddiisa ku sugan, kuwaasi oo horey xilal culus ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Xogta ahelna ayaa sheegaysaa ujeedada ugu weyn ee shirkaasi inuu yahay mid beelaha Mudulood ay kaga tashan doonaan aayaha siyaasadda Soomaaliya iyo dowladnimada, iyada oo sidoo kale ay ka hadli doonaan habdhaqanka dowladda Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda oo weli doonaya in xafiisyada ay sii joogaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey weerar siyaasadeed waxay ku qaadayeen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sameeyeen isku dayo badan oo ay ku doonayeen inay ku wiiqaan awoodda madaxda dowladda Soomaaliya, balse ay ku guuldaraysteen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar hore ay ugu qabtay magaalada Muqdisho sidoo kale ka soo saaray qodobo xasaasi ah kana dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhaqangolkooda aan meelna lagu sheegin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh weli waxa ay rajo weyn ka qabaan hogaaminta dalka iyo in kursiga ay mar kale dib ugu soo laabtaan, balse ma haystaan taageero buuxda oo dhanka beesha caalamka iyo xagga bulshada Soomaaliyeed intuba. Dhinaca madaxda dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in siyaasiyiinta horey xilalka usoo qabtay aanu xishmeynin, sidoo kalena aysan ka qaybgelinin talada arrimaha masiiriga ah ee dalka, taas oo sabab u ah inay caroodaan xubnahan madaxdii hore ee xilalka soo qabtay. Dowladda Soomaaliya waxaa kaliya iminka u harsan muddo hal sano, iyadoo ay horyaalaan shaqooyin fara badan. Talooyin ayaa loo jeediyey madaxweynaha qaranka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa talo u soo jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib weerarkii ay Al-Shabaab shalay ka geysteen goobo dhowr oo ka tirsan Shabeellada Hoose. Fiqi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxauu madaxweyne Farmaajo ugu dalbaday inuu booqdo goobihii lagu weeraray ciidamada dowladda, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, maadaama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida uu yahay dastuuriyan, waxaa laga codsanayaa inuu booqdo jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee kooxda argagixisada ah oo weerareen, sida Qoryooley, Ceel Saliini iyo goobaha kale. Sidaasi waxaa yidhi Fiqi. Sidoo kale xildhibaan Fiqi ayaa waxaan suurtagal ahayn ku tilmaamay in ciidamadii joogay madaxweynaha hortiisa ay maanta Al-Shabaab laayaan gurmad la-aan daraaddeed. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in ciidamadii loo tababaray inta uu talada hayay uu ku haysto madaxtooyada, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi mid nasiib daro ah. Xildhibaankan Axmed Macalin Fiqi waa xildhibaan afmiinshaar ah, inta badanna siyaasadiisa hadba dhinac isku rogta, balse muddooyinkan dambe waxa uu ku furaaraa dhanka madaxda dowladda Soomaaliya. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee loo xukumay kiiskii Caaisha Eliyas, balse laba ka mid ah la qisaasay, ayaa la go'aamiyey in la sii daayo kadib markii ay kiiskii ka heshiiyeen labada qoys. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in mag la siiyo qoyska dhalay gabadhii yareed ee Caaisha Eliyas, islamarkaana xorriyaddiisa dib loo siiyo xukumane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah ehelada labada dhinac. Magta lagu heshiiyey ayaa ah 75 neef oo geela oo hashiiba lagu qiimeeyey $500, waxaana isla goobta lagu bixiyey lacag dhan $25,000, taas oo ka dhigan 50 halaad oo geela. Labada qoys ayaa sidoo kale isla gartay in muddo 3 bilood gudahood lagu bixiyo inta dhiman magta oo ah 25 halaad, taas oo lacag ahaan ku qiimaysan $12,500. Dhinacyada oo wada socda ayaa heshiiska ay wada gaareen oo qoraal ah la wadaagay laamaha garsoorka iyo amniga maamulka Puntland, iyadoona mas-uuliyiinta Puntland ay go-aankaasi ku taageereen. Haatan akhbaaraadka dibadda. Nin hubaysan ayaa rasaas ku furay goob maqaaxi ah oo ku taala dalka Jarmalka, halkaas oo lagu dilay ugu yaraan sideed qof, sida ay sheegeen booliiska Jarmalka. Dadka ku sugnaa goobta la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay u badnaayeen Kurdiyiin. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in ilaa iyo haatan ay baaritaan ku wadaan khasaaraha inta uu la egyahay. Tani ayaa loo badinayaa beegsi ka dhanka ah Kurdiyiinta, maadaama maqaayadda la beegsaday ay u badan yihiin Kurdiyiinta. Ma jirto ilaa iyo haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa, nabadgelyo.